Ciidamada marka degmada marka jooga oo Biimaal u dhashay, ninka usiga haddii arkaan ha dilaano oo wixii la jiro dambiile waay. Ninkan Cabdalla generaalka walaalkii waa ka raallagareeha amba wiilkii waa ka raallagareeha, anigoo ninkaasi aabihiis ah. Qabri ina u naqana maana wax kaloo jirta male. Qabriga agelina, dhammaan qabriga agelina. Dadkaas waa qaada waayin. Xasan Sheekh waxay unanka rabnan usi ma kasoo qaadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma kasoo qaadi karo. Marka unag ama beesha Biimaal ama beesha Ismiin, ninkaasna anigaa dhala waaye, Cabdullaahi Cumar Abshiruuc.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Abshirow, ninka lagu magacaabo oo maalmo ka hor ka hadlay miidiyaha una hanjabay nin la dhaho Cabdalle Cabdalle oo sargaal ah, amarna ku bixiyey in ciidamada militariga Soomaaliya ninka ay soo qabtaan oo la maxkamadeeyo. Wuxuuna ku eedeeyey beesha Biyamaal asaga ayaa kicinaya maamulkan ay la baxeen ee Koonfur Barina, ninka ayaa ka dambeeya dhibaatada. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay og yihiin hub ka imaaday waddamo kale inuu soo gaadhay deegaanadaas oo gacanta ay ku dhigeen beesha Biyamaal. Aduu beesha Biyamaal buu Abshirow dacweeyey, si adagna oola hadlay, wuxuuna sheegay waa in tallaabo sharciga laga qaado, waxaan wada qayl yahay oo dhan la wada xidhxidho. Cumar Abshirow oo asaga dhalay, oo ninkan hodda aad horay kusoo aragteene odayga, ayaa asna amar wuxuu ku bixiyey oo ciidamada Biyamaal uu amar ku siiyey inay Abshirow fil bari walbaxri meeshay ku arkaanba ay dilaan, kow ay kaga siiyaan. Sidoo kale sargaalka Cabdalla Cabdalle ee uu hanjabahayana raaligelin ayuu siiyey. Odaygu wuxuu sheegay wiilkiisa inuu soo koriyey, waxna uu soo baray, soo barbaariyey, xildhibaan ka dhigay, dowladda uu dhexgeliyey, madax ka dhigay. Beesha Biyamaal dhibaato ayuu ku hayay biyo dhowrka sane oo ugu dambeeyey Abshirow. Wax faa'iido oo ay ka dhaxleenna beeshiisa inaba ha yaraatee ma jirto oon dhibaato ahayn. Dhibkii uu caadaystay inuu reerkiisa dhibeeyo oo uu gumeeyo uu bartay unbuuna hadda la taagan yahay ayuu dhahay. Ninkaa waxaan amar ku bixinayaa buu yihi meeshaad ku aragtaan inaad toogataan Abshirow. Waxaa isku dhaartay Abshirow iyo aabbihii oo Cumar ah ayaa isku dhaartay. Odaygu waxaa weeye wuxuu runta u sheegay inuu yahay Abshirow khaa'inu waddan, inuu yahay nin tolkiisa waxa weeye dhibaateeya, wax faa'iidana aan u keenin. Haddii uu wax qaban haya Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu nooga soo qaadi lahaa buu yidhi, horumar buu noo samayn lahaa, waxba noogama soo qaado, waxna noogama qabto. Dadku markay aayahooda iyo danahooda u tashadaanna asagaa hortaagan oo aka qayl yahay buu. Mar waxaan u baahanay Abshirow meel alla meeshaad ku aragtaan inaad cuntaan. Abshirowna amar wuxuu ku bixiyey Cabdalla Cabdalla meesha lagu arkaa in la cuno oo la soo qabto ciidamada militariga Soomaaliya. Halkaasay kala marahayaan. Odaygu si adag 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 ayuu u hadlay. Wuxuu sheegay ninkan inuu dhibaato ku hayo beesha Biyamaal oo Abshirow goormeesaa loo dhacay. Abshirow horta waan arkayoo xitaa gabadha yarayda Sacdee bajaaj ahayd kama uunsa hadlin ee la xidhay. Gabadh baa nalaga xidhay xitaa ma uunsa dhihin. Waa dabadhaqa aad u weyn, futadhaqa oo Xasan Sheekh Maxamuud u futadhaqa. Laakiin beesha Biyamaala uu ka dhashay rag adag oo taariikh la weyn. Bal Cumar oo Abshirow dhalay, oday Cumar, aan sii dayno muuqaalkiisa qaybta hore kusoo arteene, inta dambe isagaan dhegeysanaynaay.
Ciidamada marka degmada marka jooga oo Biimaal u dhashay, ninka usiga haddii arkaan ha dilaano oo wixii la jiro dambiile waay. Ninkan Cabdalla generaalka walaalkii waa ka raallagareeha amba wiilkii waa ka raallagareeha, anigoo ninkaasi aabihiis ah. Qabri ina u naqana maana wax kaloo jirta male. Qabriga agelina, dhammaan qabriga agelina. Dadkaas waa qaada waayin. Xasan Sheekh waxay unanka rabnan usi ma kasoo qaadi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma kasoo qaadi karo. Marka unag Koonfur Galbeed uma naqaneen.
Xildhibaana kasoo dhigay ilaa hadda hardawaamin 15 sano as deegaanka ku haayey oo dadka ku haayey. Waa u sabraaye sawarka hadisbato waa qubtaa dhibaataas sameeyey. Ugu dambeystii aran oo maaragtay beesha iyo adduunyada intii ku nooleeda eliyaabtaas hadda isku hadlay. Nin weyn oo mas-uul ah, dadaa dilaa, dadaa ku duulaa, dadaa soo xiraa, dadka wax demba ay galeen ma jirin. Marka ninkaas waxa waaye, waxaan meesha shir jaraa-idkan u qabtay in ninkaasi aan ka bera ahay. Dad badan waxa ay maleeyaan usi in la jiro. 2 sano ka hore kala tagnay, usiga lama jiro, ka beran ahay. Wax as sameehaayo, wax hadda sameeyey, ka beran ahay. Anaa dhalay, wiilkayga waaye. Waa nin gardaro oo huubsan waaye, waa nin calooshiisa u shaqaysta ee waaye. Dadkiisa kama warqabo, dadka mathalaayo kama warqabo. Mathaladiisa weligiisa ma tegan, marka weligiisa makunoo ma tegan, habeen ma baryan, maalin ma tegan, number 50 ma tegan. Dadkiisa waa diiday. Wax badana mataqaanaa awaacid iyo waano u geeyey, waa iga diiday. Hadda waa dhamaatay. Habara inta hore la yiri mataqaanaa wiilkeeda wiil asdhalaa hogaamiyey indhahay la eed. Marka oo aas wadwado mataqaanaa wadadii asku dhigo, jidka asku wado, hawartii waa ku kor kuftay. Wiilkii waxaa siri hawartii hadayba indhay la eeday, haddana dad cunuw ay ku darsatay. Hadda ninkii hadda waa la celo waaye, dhowr sano sidaanas ahaa, laakiin hadda ugu dambeystii dad cunuw asku darsado waay, dadkii as cunuwaaya waay. Marka dad inaas dilo, dad inaas mataqaanaa as xiro, usoo madaxtinimada mataqaanaa nidaamkeeda oo markaas ku faanayo. Marka ninkaas waxaa rabaa beesha ina uu sheego in ka beri aan ahay. Saacadan waxay ka bilaawda, horena waa la ahaay, dad badana ogaayay, intaa ogeyn hadda uu sheegaa. Beelaha Biimaal, beelaha Direed, dhammaan intii ay khuseyso arrintan. Isla markaasi mataqaanaa haddii taasi beryeelad aan ka gudbo, waxaa rabaa.
Kaasi wuxuu oday Abshirow Cumar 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 iyoho Abshirow dhalay. Si adag buuna wiilkiisa oola hadlay. Wiilkiisu inuu dhibaato reerkiisa ku haya ayuuna sheegay odaygu. Dhallinyaradana wuxuu ku dhahay ciidanka werdile meeshaad ku aragtaan. Raaligelinna wuxuu siiyey saraakiishii uu hanjabay. Abshirow waa laga nacay Biyamaal. Beesha Biyamaal wuxuu ka dhigay gun ayuu ka dhigay. Ninku dadkiisa hadduun waxba u qabanaynin, haddana waxaa fiican dhibka inuu ka daayo oo ka aamusnaado, shib iskaga ahaado oo indhaha uu ka dhowro un waxa dhacaya, ilaani waxba dadkaada uma qabanayside. Ninku markuu dadka wax u qaban hayo, dadku ay ku kalsoon yihiin oo dadku ay daba ordahayeen oo dadku ay jecel yihiin, markaa ninku waxaa weeye dadkiisa wuxuu isku dayi karaa in uu la hadlo ama muquuniyo. Qaybo ka midana dadku ay u dhega nuglaadaan oo ay raacaan oo ay u arkaan ninkan inuu yahay nin waxqabad. Laakiin waxqabad ma lihid, dadkaada waxba ooma tegtid, kursigan baa iska fadhidaa, mushaarkaada unbaad qaadataa, laa faa'iida akuna faa'iida. Maxaa Abshirow? Marka waxaa weeye odayga aabihi runta ayuu si fiican oogu sheegay, wuxuuna dhahay werdila meeshaad ku artaan, waa calooshii u shaqaystay. Aad baad mahadsantiid.